Ramadaan Kariim, soom maqbuul, soonka iyo salaada Ilaahay na aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhowaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub inii wado. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga cusub waxaan leeyahay welcome. Channel fisanaysiin waa Chef Hussein, barasho wanaagsan. Asxaabta hore ku xidhneed aad ba u mahadsantihiin, sii wanaajiseen ilaa in wanaajiyo. Waxaan ka codsanayaa inay gambaleelka sii furateen mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan like garay si videogan dad badan u garto. Sadaqaaliga maanta maxaa nii wadaa afur azumaad. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogteen. Fadlan muuqaalkan like-ta u badiya inay koraali eh. Dagsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid, maxaa kale ku xijiyey laba xabo toon oo gaar u soo tumay. Hadda maxaa ku darsanayaa dooro aan soo shiiday. Chickenka dhaqsay kartaa, hilibka camal maahan. Maxaa kale ku darsanayaa huruud ama turmeric. Maxaa kale ku xijinayaa garam masala, paprika, basbaas iyo cusbo. Xawaajiyaashii rabtida ku darsani kartaa. Markii hore halaana isku karinaya. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado laba nooc oo basal, wax yar dabka ku haynaya, kabacdi waa ka saaraya. Chickenka diyaar waaye, fooliyada hore uu soo geliyey, hadduna la laabaya, saliid dabka ay saaran tahay, hore ka duwanayna. Dhammaantood waa soo laalaabay. Qaybtii koowaad aan duwanaynaa waa chicken samosa oo aad u macaan oo aad u fudud. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina ka heli doontiin. Ramadaan Kariim, soom maqbuul, soonka iyo salaada ilaa ina aqbalo. Asxaabta channelkayga ku cusub soo dhawaada gacmo furan iyo taafi. Fadlan muuqaalkan like-ta u badiya inikoo raali ah. Maasha Allah, dhammaantoodu waa soo duway, saan bay kusoo baxday, quruxna way leedahay soo jeediin. Maxaa kale maanta ni wadaa katlesi. Meesha maxaa ku haystaa nus kiilo hilib geel, waa soo shiiday. Maxaa kale ku darsanayaa kabsa caleen iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa sugayaa hilibka inay ii soo karto. Maxaa kale ku darsanayaa paprika, danajira iyo maraq digaag, gaar baa u dhigayaa. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday lix xabo baradho aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa biyo iyo wax yariis cusbo, kabacdi waa daboolayaa baradhada ay soo karto. Baradhada way ii soo kartay, maxay saarneed 10 daqiiqadood. Biyaha kasoo miiraya, baaquligaas kusoo gediyey. Maxaa soo qaatay birta ku jijibin lahay. Baradhada si fiican u soo jijibiyey. Maxaa kale ku darsanayaa paprika, filfil iyo cusbo. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado kabsa caleen iyo basal aan soo jarjaray. Maxaa dhexda ka gelinayaa hilibkii hadday karinaaye. Maxaa korka marinayaa bur iyo ukun. Saliid dabkii ay saaran tahay, hore ay ka duwanaynaa. Dhammaantooda waa soo kukusay. Maxaa korka mariyey ukun. Maxaa ku dubayaa saliid. Hal dhinac markii ii soo karto dhinaca kale u gedinayaa. Saliid haddaad dhibsanaysid foonada ku duwani kartaa.
Maasha Allah, dhammaantood waa soo dubay, saan bay kusoo baxday. Maxaa kale maanta nii wadaa baasta saldaato iyo suqaar. Markii hore suqaarta karsanaynaa. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid. Maxaa kale ku xijiyey laba xabo basal aan soo jarjaray. Maxaa sugayaa basha inay ii soo bislaato. Basasha way ii soo bislaatay. Maxaa kale ku darsanayaa 1 kiilo hilib geel aan soo jarjaray. Hilibka geelka biyay soo dhalisaa. Markii hore biyahaas ku karinaya. Hilibka diyaar waaye, way ii soo kartay. Maxay sarneed 1 saacadood. Maxaa kale ku darsanayaa curry powder, paprika iyo danajira. Maxaa kale ku xijinayaa kabsar caleen iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa kale ku darsanayaa xabad kaaroot aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa wax yariis cusbo. Suqaarkeena diyaar waaye, waa ka saaraya. Baastada sii karsanaynaa, biyaha way ii soo kareen. Maxaa kale ku darsanayaa wax yariis cusbo. Maxaa kale ku xijinayaa baasto. Baasta daato ma ka samaynaysid, baastada aad u karinin. Baastada wax yar oo dhiman, maxay saarneed 4 daqiiqadood. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid. Hadda maxaa ku darsanayaa laba xabo basal aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa hilib shishiid. Maxaan sugayaa hilibka inay ii soo karto. Maxaa kale ku darsanayaa laba xabo yaanyo aan soo shiiday. Maxaa kale ku xijinayaa curry powder, paprika iyo danajira. Maxaa kale ku xijinayaa maraq digaag iyo hal qaado oo yaanyo shishiid. Kabacdi waa daboolayaa yaanyada ay soo karto. Yaanyada way ii soo kartay. Maxaa kale ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa kale ku xijinayaa wax yariis cusbo. Maxaa kale ku darsanayaa baastadii hadday karinaye. Markii hore suugaday baastadaas ku daraya. Maasha Allah, baastada diyaar waaye, waa ka saarayaa. Maxaa kale maanta nii wadaa Biscoff cheesecake. Foorno haddaa haysanin, macmacaankan aad bay ku anfaci doontaa. Maxaa soo qaatay makiinad. Hadda maxaa ku darsanayaa buskud. Marka soo shiido isku soo laabanaynaa. Buskudka waa soo shiiday. Maxaa kale ku darsanayaa 2 qaado butter aan soo dhalaaliyey. Baaquligaas ku soo gediyey, qaadada ku totoosinaya. Maxaa kale meeshan ku haystaa 2 koob oo whipping cream. Maxaa soo qaatay makiinada duulshada aan ku garaacaya ilaa 10 daqiiqadood. Baaquli aan soo qaatay, hadda maxaa ku darsanayaa cheese cream. Maxaa ka isticmaalay 500 grams. Maxaa kale ku xijinayaa hal koob oo icing sugar. Maxaa kale ku darsanayaa vanilla. Vanilla haddaa haysanin, maxaa isticmaali kartaa heel. Hadda maxaa ku darsanayaa 2 qaado oo Biscoff spread. Maxaa soo qaatay makiinada duulshada. Markii hore halaana isku daraya. Si fiican usoo garaacay, buskudka korka marinaya, kabacdi frinjeerka gelinaya ilaa 6 saacadood.
6 saacadood ka bacdi maxaa kale ku darsanayaa Biscoff spread aan soo dhalaaliyey. Maxaa kale ku xijinayaa buskud. Doolshadayna diyaar waaye. Maxaa kale maanta nii wadaa cabitaan aad u macaan, ilaa socod wanaagsan. Cabitaanka sii qasanaynaa. Meesha maxaa ku haystaa watermelon, cananaas, zanjabiil, cimbo iyo passion fruit. Maxaa kale ku darsanayaa carrot. Maxaa kusoo shiidayaa makiinada cabitaanka. Marka soo shiido isku soo laabanaynaa. Cabitaanka waa soo shiiday. Ugu dambeyn afurkeena saan bay kusoo baxday. Waa afur dhammaystiran. Ramadaan kariim, soom maqbuul, soonka iyo salaada Ilaahina aqbalo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin ka heli doontiin. Waxaan ka codsanayaa inay like-ta iisii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi weshiin. Subscribe-ga ceshanina, dhiirigelin bay ii tahay. Daawashada muuqaalkana ku mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay mahadle. Dadka haysanin Ilaahay ha siiyo. Anigoo Chef Xuseen Officials maxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa in rajeynayaa dhammaantiina.